Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Maxaa laga yidhi ciyaarihii waaweynaa ee xalay kubadda cagta ka dhacay? Waryaab loo ka dhexdhacay Manchester United iyo wareer weyn oo laga soo warinayo runtii Real Madrid iyo AC Milan, Liverpool iyo Arsenal. Waxyaabaha kala iibsiga ku saabsan Gunners-ka baan eegi doonaa sidoo kale, iyo xaaladii ugu dambeeyey kooxda Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga. War saaxiibayaal, loo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like tan uskeedinkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta balqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelinna aan u ducayno walaalaheen laabka dulqaaday iyo guud ahaan meel kasta dunida ka joogaan ummadda islaamka.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waayahay, bal maqaarku iyo waxyaabaha ugu waaweyna waxaa ku jira runtii ciyaaro badan oo friendly games baa la ciyaaray, waxaanay u muuqda hadda ciyaaruhu inay gabagaba noqdeen. Maanta waxaa la galay 1-dii bisha Agosta la galay runtii, horyaaladii bishii ay baasmi lahaayeen waanu joognaa Agosto. Horyaaladii yaa baasmaya: Premier League, Serie A, La Ligo, Cambalowow, Canowow. Finala ayaa bishan dhacaya runtii, Manchester City Man City ku jirto, sidoo kale Real Madrid iyo ay ku jiraan Atalanta. Mbappe kulankiisa ugu horeeyey markaa ciyaari doona. Adigo bishii maqaarka marka ciyaaro isdiyaarin saaxiibtinimo hal iyo laba koox kasta u harsan waa gabagabo. Chelsea ayaa xal ina badisay runtii, guushii ugu horeysay uu gaaray tababaraha cusub ee yuulka Chelsea Maresca. Ilaa waa badi waay mogta ayaantan. Xal waxa weeyaan asxaabu isku wacday, wuxuu yidhi: "Waryaahe, maxay tahay ilaa hadda marada iga dhacayse? Warnimayo," wuxuu yidhi, "marada ii celiya, yaa guul isiiya." Badiashile iyo Adarabioyo uu kusoo bilaabay difaaca, Gusto iyo James dhinacyada kala ciyaarsiiyey, wuxuu kusoo safkooda Lavia, xataa Hal baa xalay isna ciyaaray runtii lagu soo bilaabay. Madueke, Nkunku, Starina kusoo bilowday. Gu xal waa kaasana ninka yaa ilaa markii dambe rag kale uu soo geliyey, bedel ku keenay Enzo Fernandez oo kale, Mudryk iyo kale, Ben Chilwell oo kale, oo laleeyahay macalinka waa iswaaya, macnaha macalinka ninkan waa isfahmilayin baa runtii, sabab ku aadan ninkan shaxdiisa kuma soo baxaya ayay warku sheegayaan. Ugujugu iyo balaayo dhan waa la keenay gadaal. Adiga waa ka Blue xalay marka waxa weeyaan cayaartu waxay ku badisay 3 gool 0 bay kaga badiyeen Club America. Nkunku ayaa 3 daqiiqo markay ciyaartu maraysay darba jazaa dhaliyay runtii. 21 daqiiqo gu ayaa ku xijay ja wiilka Barça ka yimaaday, ja goolka ugu horreeyay u dhalay runtii. Ya waa ninkii sanad dhaweyd Barça bedel lagu soo galay hore ka dhaliyay gool buu ahaa. Durba akoonkiis waa furta gu. Tababara wuxuu yidhi ciyaaryahanada qaar ee yaryarka waa laga yaabaa in amaah ku fasaxo, laakiin aw gu kuma fasaxayu runtii. Waa ka Maduekena waa u dhaliyay runtii 79 daqiiqo. Blue marka saddex gool bay ku badisay, waa guushii ugu horeysay tababaraha cusub Blue uu gaarayo. Waliba Maresca wuxuu cimaamada ku tuuray ciyaaryahanka la yidhaahdo Nkunku. Nkunku waa laacib, anigu waa ogahay, waa hadduu cisbitaal ka badbaadayo, waa dhaawacle toroba, dhaawaca la qabaa, meel xuna lagaga haraa seasonka 3-4 bilood iska maqnaana. Ninka haddii waa loo goynaa lahaa xataa bil waa dhaafa dhaawaciisa. Wuxuu yidhi Maresca: "Aniga ninkan buuri waan garanayay intaan Chelsea xataa aan imaan ayaa already waan jeclaa jiru ninkan, qaab ciyaaris waa heli jiruuri intaan Chelsea imaan yaa ninkan aad u garanayo bandhigiisa. Waa nin ka ciyaari kara meel kasta, diilinta ganaaxa, nineka, garabka, waa meel kasta ku fiicni wuri. Micnaa systemkeyga ninkan yaa aad uu fit ugu yahay wuli. Micnaha dadka qaar systemka ninkan waa ku wareersan yihiin baa le runtii. Oo marka ninkan waxa weeyaa ninkan way cumada ku tuuray. Marka Chelsea waa guuleystay ciyaartii xalay taa wata. Arsenal baa kusoo hartay runtii iyana markaan iyagoo maalin Manchester ka badiyay 90 daqiiqo, laakiin horyaal looga badiyay. Iyana xalay waa la qabtay 90 daqiiqo, jugtaa laga geliyay runtii. Liverpool baa 2-1 ku garaacday. Yaa Maxamed Salah waxaa la yidhahdaa mar kastaba Arsenal uu ku raaxaystaa waa uu ka dhaliyaa gool, isagaa ku bilaabay daqiiqada saddexaad ciyaarta. Fabio Carvalho oo sanadkan isna raba inuu ismuujiyo, tababaraha cusubna soo jiito, ayaa isna ku daray gool daqiiqada afraad ciyaarta. Havertz baa 4 daqiiqo Arsenal gool u keenay, kadib waa la iska dhali waayey. Liverpool baana sidaas u garaacday Gunneriska oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Slot marka waxa weeyaan ja mid kamid a tababarayaasha Big Six-ka yuu kala baxay. Hey, marka waxa weeyaan yuulku wuxuu leeyahay: "Aniga yaan layga shakin warka aan soo wado iuga yaaweyn," buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool xal mar wuxuu kusoo gashay ciyaarta Kelleher, Quansah iyo Van den Berg, Tsimikas iyo Bradley. Bradley waa cunugiina lagu waalay oo Arnold isku maqnaa, naftana laga qaad RC ahaan cunugii yarisma wana waalo ahaan micnaha. Marka ma xuma difaacoodu, laakiin Odayaasha qaar waa maqan yihiin, saasoo tahay haddana waa badiyeen runtii. Elliot iyo Szoboszlai iyo Jones dhexda lagu soo bilaabay, macnaha dhexdaas wax kama keeni kari, dood ma ka jirto. Shubwa cumada leeda dhexdaas layskuma hayo. Maxamed Saalax, Jota iyo Carvalho, oo nimanku waa soo diyaar garoobeyne. Yaa nimanku inay idinka badiyaan ciday waa rabeen. Ya marka weerarka saasoo ku bilowday. Arsenal kusoo hartay iyana xataa ma ciyaareen. Martinelli iyo Jesus iyo Nelson lagu soo bilaabay. Wax meeshaas dood ma la keeni karo, sababtoo meeshaas raggii la keeni lahaa aaba la keeniba. Meeshaas cimaamaday lahayd yaa ilmaa ciyaaray aan ba la dhehinba. Havertz, Partey iyo Odegaard dhexda kusoo bilowday. Shub waa dhexdaas cid dood keeni kartaa ma jirin. Arsenal dhigi kartaa anaga hebelo waa naga maqnaa iyo kan bilow waayo. Zinchenko, Gabriel, Kiwior iyo White ayaa difaaca ku bilowda. Ka war waa Kiwior iyo Gabriel, Gabriel Kini oo lagu daray Kiwior, waa difaac, waa ciyaarayay waqtiyadan. Zinchenko iyo White gool hayuhunba waa dhihi karnaa. Soo kale her waa nin yani cambuulaysta, waa asoo canug yar uu cambuulaystay oo nin weyn u dhaqmayay macnaha. Marka koo hayn lahaa u ciyaaray Arsenal. Calaa xaal markii dambe Indow yaa bedel ku yimaaday, nat mid la yiraahdo Stephen Bajcetic iyo adiga maxaa kaloo yaa yimaaday, Ibrahim Konate waa yimaaday, Gabridge waa yimaaday. War nimanka waa joogaane, nimanka si kan isdiyaareen bay rabaan. Marka taa wataa. Dhankan waxaa bedel ku yimaaday Nketiah iyo Trossard iyo Jorginho iyo yimaad Fabio Vieira iyo yaa bedel kusoo galay. Nwaneri xataa waa yimaaday. Aw marka waa ka cidii marka Arsenal lagu kala baxay xalay. Marka Maxamedna waa ugu shubay nimanka sanadkan, waa isdiyaariyay Maxamed, waana soo sacbadashay madaxii daashka ah xitaa Maxamed waa iska soo dhigay. Ya waxa weeyaan Arsenal waxaa leeyahay waa laga guul badnaa, yacni waa waqtiyadii ugu dambeeyey markay isla ciyaareen kuwa kan. Liverpool baa guul badneedoo 13 ilaa 8 bay kala joogaan, 14 draw ah oo bareejo ah. Intaana waa Arsenal oo la loodin waayey, ugu dambeyntii dhulka lala helayo. Taa waa taha Slot ja Arteta waa garaacay, waana tijaabiyey, nacashna waa ka daartayo. Waa ka Real Madrid AC Milan baa ina xalay ciyaaray. Milan oo Madrid soo garaacday Manchester City ayaa iminkuna qabatay Madrid. 1-0 baa looga badiyay Madrid, waxaana goolka dhaliyay ciyaartooyga la yiraahdo Chukwueze. Waa Chukwuezihii labada gool fantastiga ciyaartooyga Man City weerari ku caawiyey yaa ayaa xalina goolka dhaliyay runtii. Marka Real oo kale kartu ugu soo bilowday ciyaarta, ma xuma, nin weyn waa ninka, waa muxumade maxay tahay Maxamedow, waaba ninkii dhamaayay, ay Real noqda, waaba ninkii weynaaba kooxda goolhayo kood u ahaa. Vasquez iyo Vallejo iyo Rudiger iyo Garcia waa difaac la qaadan karo dabcan. Yaa waa lagu jiraa meeshaas, niman odaya ku jire Rudiger oo kale, Modric iyo Ceballos iyo Hebel Martin ciyaaray, xitaa ma xuma meeshaas. Guler iyo Enric iyo Diaz lagu soo bilaabay. Waa adi Madrid ma balan B weynaysa, waa la buuxa meeshaas. Milanna Nesti, Saelemaekers, Chukwueze, midka Libreli, Chukwueze iyo Saelemaekers waa la qaadan karaa. Nestigaas xataa 90-ka labadaas maya. Katak, Loftus-Cheek iyo Bennacer, no khadka dhexe waa iska roonaa. Tayo iyo Tomori, Calabria waa roonaa, kaas Lakasai waaye golahayuhu xataa. Marka saas oy tahay AC Milan 1-0 bay ku badiyeen runtii. Waxaana ciyaartaas ciyaaray oo ciyaartii ugu Madrid u ciyaaray ciyaaryahanka Madrid ku cusub, ninka la yiraahdo Endrick. December 22 waxay ku dhawaaqeen in ciyaaryahanka ay mataqaanaa Madrid gacanta ku dhigtay. 2024 bishii Julyna ciyaaryahanka markii ugu horreysay waxaa Madrid u ciyaaray, xataa waxaa arkay Ancelotti wiilkan 10 sano jirka si gooni ula hadlaya. Marka Madrid waxa weeyaan waa laga buuxaa, niman dhalan yar ayay haystaa, waqtiyadii soo aad inuu ku maamuli karaan. Waliba Modric ayaa ciyaartan ciyaarayay, seasonkan waxaa loo arkaya seasonkiisa ugu dambeeyay. Waxaad arkaysaa sawirkan waa seasonkiisa ugu horreeyay markuu Madrid imaanayay, haddana waa seasonkiisa 13aad. Seasonkan 13aad waxaa la arkay inuu yahay kii ugu dambeeyey, isagoo kabtan Madrid uu hogaamin doona tiimka, laakiin xagaan waa kii ugu dambeeyey, lambarka xataa Mbappe ka sugayay. Marka 13 sano ayuu meeshan joogay, 26 koob ayuu haystaa. Maalintuu imaanayay wax koob ma haysan Madrid. Ar Madrid waa ku habsaday runtii. Intaana waa Real Madrid oo Milan marka laba weyn bay isku daba dartay, Ibrahimovic, still Morata iyo ciyaaryahanno kale ayuu sanadkan Morata waa keenay, ciyaaryahanno kale uu soo wadaayo. Milan waxay rabaan ugu yaraan Inter inay ish ish dhaha, laakiin Inter taan arka wax ish ish la dhihi kara ma laha. Xataa Thiago Motta iyo Juventus inay sanadkan soo dhisayaan daacadii Serie A cimaamada inaan daawanan rajaynayna runtii, laakiin geedkaas Interan ba looga maara helin sidii isku sii dhisayaan. Ar Intera, Inter inaba caadi maaha Nerazzurri. Waraa Milan waa laga tagay hal koob horyaalka Serie A dheer hadda la dheeriyaa ka war. Yaa war waa ka intaas waa inta. Dhankan kale Manchester United baa xalay ina la ciyaartay Real Betis. Manchester United waxa weeyaan waa ay garaacday Betis 3 gool iyo 2 ciyaarta ku dhamaatay. Rashford ayaa yacni maya kuwana goolka bilaabay 15 daqiiqo, Rashford darbajisaa ku bareejiyay rigoore. Kadib Diallo ayaa alaab fantastic dhalay runtii. War Diallo si loo celiyo lama yaqaan, war habka uu ciyaarayo iyo Waa wadada kaliya Diallo lagu celi karo inaad maantana ka daba jijido. War cunug lug bidix, cunug lugtu bidix ku taalo, lugtii ma aha Lukaku laba lug le wara bidixay laba laba leewa, laakiin dadkan lugta midig ku ciyaara waa doqyo badan. Mid waxaa iska jira oo waa khatar live, mid ku xiga oo waa fiican yahay, mid waxaa ku xiro waa iska roon yahay, mid waxaa ku xiro waxoogaa iska fiican yahay, mid waxaa ku xigo lug iyo gacan loo soo gama, mid waxaa ku xigo far loo soo gama. Alle waa dooqyo kala duwan leen, annaga waa badbaadi karnaa lugta, laakiin bidixay lawa ama Lukaku waa ama Messi waa Diallo. Messi waa lug Messi ku taal, lugu aan lagu aqaan, lugaha waa kala aqaanaa, lug balaayo saaran tahay, lug Messiyeedka aadan u garanaa aniga, lug Robineedka, lug Maaradoneedka, lug Damaariyeedka, lugihii balaha balaayada arag ku ciyaarin waa aqaan aniga. Lug galab galab dad wata waa aqaan oo badan aqaan aniga oo bidixay iska dhigay. Hal loo kale meesha lug kuma hayo bidixay, Lukaku kale meesha lug kuma hayo, lugahaas artificial aan lahaa, iska yeelyeel camal aan lahaa. Dad badan waxaan arkay meelaha lug dabaaleed leh. Marka bidixay laba waa ama zero waa ama Messi waa bes, laba ma noqdaan. Dadkana midid ku ciyaar dooqi kala duwan aan leenahay, waa rooya, waa fiican yahay, waa iska xooga aan leenahayba. Marka calaa ayi xaal taa waata. Marka Axmed lugtan ku arkay lug Messiyeed waa lugtaas, lugti Lukaku ma ahan, iska yeelka u muuqata ee aanba u dhalan is leedahay, ninkan ku dhalan baad u leedahay bahasho taa waa taa. Marka Diallo ma si lagu celi kara malaha. Diallo maalin wuxuu yiri, mataqaanaa aniga wuxuu yiri wiilkaas sanadkan maxkamadda ku tuuriyay intaan kadib Diallo agteed ilmo kama hanuuri, macnaha kalsooni aan ku qabaa. Marka Man United goolkaas dhalisay Diallo waa laga bareejiyey, maya Casemiro ku daray, Man United hala laga keenay, saddex bay ku dhamaatay gool Man United baa ku watay. Marka Man United yaa ciyaaray, Heatonka waa joogjoogay meesha, Maguire iyo Lindelof waree xal difaacooda dhabta ciyaarsiiyeen, Wan Bissaka cunug yiraahdo Amas iska Bluketi, Eriksen iyo Casemiro ciyaar dhexda waa shub, Diallo, Tomine iyo Rashford iyo Sancho lagu soo galay. Waaraya nimanka waa shubeeyeen baasha. Hadda waxaan kaaga sheegaya badse walaalkeyga yaa kuwii Manchester City ama kaas malakasaa ku dhawaayay idin kuwaan weynka la taqaanine. Intaasna waa intaa. Marka Man United markay xaaladdu intaas tahay, Antoninkii ahaa gufurta ku kacday xalay, bedela ayuu kusoo galay, bedelan lagu saaray. Ugu yaraan 62 daqiiqo ciyaartu bedel ku yimaaday, 5 daqiiqo wax ka yar markuu ciyaartu jirin waa laga saaray. Hawsha mataqaan waxaa la teega sameeyey waa holo Jose Mourinho, waa Jose Mourinho lagu yaqaana waxaas. Mourinho sanadkan Renato Sanches buu ahaa nin intuu bedel kusoo geliyey uu bedel ku saaray, uu Renato xanaaqay, wuxuu yidhi anigu waxaa maaha markii ugu horreysay aan sameynay. Mourinho marka waa macalin ma yeelayo dheedheel iyo faataadhug ma yeelayo, macnaa ilma iska ciyaar ciyaarta cunugan mala yacni waa dusha waa dushiisa ku mashquula, maantana balaayo kusoo safarna war jibaala u yaala jibaalkiisa ma fashto ya. Marka canugaas cunugan oo kale Mourinho in la tuso waayo. Dad badan oo Mourinho u baahnaa jooga, aniga Ingiriis badan ku arkaade kan iyo koo Grealish lahay iyo kuwa badan iyo Mourinho ha loo waco iyo Jesus iyo haddaa aragtid maala yacni yaala buuxa meeshaas oo cisbitaalle iska ah oo u baahan yahay kuwaas Mourinho in la tuso. Mourinho ha tusaan kuwaas banaanku ku tuura, socda uu leeyahay waxa taraysi maane soco beeraha fashta saasuu leeyahay. War meel ilmo maala yacni meeshan buuxa Premier League-gan oo wax matarayaal ah kuwaas waxaan dhahaa mataqaana Mourinho idin arag aan dhahaa waa habaara mal idin arag Mourinho aan idhahdaa. Marka Mourinho lagu kiciyo waa kuwaas. Marka kan oo kale Mourinho ku aragta ayuu ka mid yahay dad maala yacni weeyaan, waa banoonigoodu bilaa natiijo weeyaan. Ninkaan marka xalay Ten Hag aw kacay oo wadwatay ninkan maalin wuxuu lahaa mataqaana aniga ninkan weliba aaminsan inuu soo laaban karo. Kan wuxuu dareemay marka waa la dansanaya cunuga, macnaha in la saara la rabaa, liiska wuxuu ku jira wax matarayaasha in kooxda laga saara la rabaa, waa la tataabanaya macnaha. Walow wararku qaar ay leeyihiin dhaawac baaye saas waaye, ma jirto. Ninkan markuu garoonka baxay xataa xanaaq ugu baxay, bahashii gacantuu tuuray, xataa tonolka toos ugu baxay, yey waa baxay. Marka waxa weeyaan cunuga xal ninka ku murunyeeyo. Marka waxa weeyaan taa wata. Marka Manchester amara qabsaday iyagoo suuq sanadkan ku dhaanteynay balaaya ku wixii dhan waxay sameeyeen waxa weeyaan waa weel dabada ka duleelay noqdeen. Yoro dhaawiciis waxay Manchester xaqiijisay in 3 bilood la arkayn, saddex kambiyaala soo maahan, wuxuuna ku fadhiyaa lacag dhan 62 milyan lagu fadhiyaa. Tacabkii tacab khasaare waa Manchester, tacabkeedii tacab khasaaray waa yaa 3 bilood Cusmaan Qabaarka Manchester garoomada waa ka maqnaanaya. Yaa cunug neefis u baahna waa soo neefiya cunuga soo dhisa. Hadda ka hor markuu Neymar Barcelona imaanayay, Neymar wuxuu ahaa canug yaro khafiif oo jug la siina uu ahaa. Kadib Neymar waa loo cambuuleeyey, Neymar waa nin xoog badan baa laga dhigay markii dambe iska tiirinayay. Yaa Hoylana waxaa la sheegay 6 isbuuc garoonka ka maqnaanaya. Taa waxay ka dhigan tahay labada nin bilowga Premier League way seegayaan, weliba nimankan xataa Community Shieldiga laguma arki doono. Marka waa ka marka waa war xaqiiqa, Manchester baa midaa sheegtay, alooya ma ahan. Taas waa taa. Xilli Rashford ku dhisan xalay isagoo garoonka hitinay uu ka baxay. War maxaan ku dhahay Rashford? War Rashford waxaan ku yiri war bini aadan jilicsan waan ku yiri oo bataati ah, baraf waa habeen kasta saas u ilmayo miidaa garoonka saas. Hadda xal maarta saas u socday. Anigu waa aqaana daraad len ku dhahay cunugaas, waxaan ku yidhahay asoo saas u liito oo cisbitaalyo u arki doontaan waana ka ya. Marka kaasna dhaawac waxaa lagu baxay. Antony qudhista waxaa leeyahay dhaawac weeyaan runtii. Marka intaa waa intaa Man United weeyaane. Chelsea kala iibsigu waxay sheegayaan.
Gallagherna u bandhigay heshiis muddo 3 sano ah oo heshiis kordhina markay maqleen saacada ugu dambeeyay Atletico Madrid ninka rabto, laakiin ciyaaryahanka wuu diiday baa leeyahay runtii, oo macnaha wuxuu danaynayaa ciyaaryahankan ku biro kooxda Isbaanarka ee Diego Simeone. Walow ninkan waa kabtanka kooxda Chelsea isaga lasoo dhaafay, laakiin ninkan waxa weeyaan waa diiday baa leeyahay, ka biyo diiday Chelsea inuu heshiiska u kordhiyo. Marka Blue waxay doorbidaysaa intuu ninkan Premier League ku beeri lahaa, xataa inuu meelaha Spain iska aado ayay doorbidayaan. Sanad dhawed Aston Villa ayaa ninkan u xiiseynaysay runtii. Marka Gallagher wuxuu go'aansan iska sii joogo iminku, laakiin ciyaaryahanka qorshihii Blue wuu diiday oo halkaa buu maray. Waa Guardiola nin caadi maaha, waa ninka mid kamid ah tababarayaasha ugu guulaha badan weeyaan. Ninka kan waxaanu nasiib ku leeyahay, ninkan mar kasta waryahan weyn ayuu kusoo hagaagaa. Ya waqtigiisii Man City, waqtigiisii Barcelona, waqtigiisii Bayern Munich, fere meel Lewandowski ku haystay, meel Haaland ku haystay, meel Messi ku haystay. Warinka waaba nin mataqaana yani biti ku leh dadka balaayada ah oo laacibiinta ah. Ragga uu soo maamulinaya shan gool aliyaal waa hal ciyaara shan gool la farina. Haaland hadda ka hor 35 kulan ayuu ku qaaday isagoo Pep Guardiola ka ciyaaray inuu shan gool hal 33 daqiiqo ku dhaliyo. 35 daqiiqo ayuu ku dhaliyay shan gool ciyaar. Ninka la yiraahdo Lewandowskina 9 daqiiqo bis ay ku qaadatay inuu shan gool ku dhaliyo isagoo Pep Guardiola ka ciyaaray macnaha, iyo midaas sameeyay macnaha. Shan wuxuu dhaliyay isagoo Pep Guardiola ka ciyaaray. Messina 6 daqiiqo ku qaadatay maalin shan inuu ku dhaliyo habeen. Marka waa tii sanadka la yiraahdo, waryaa Pep Guardiola, maxaad Haaland u bedelaysaa? Ma waxaad u bedelaysaa la yiri wiilkaaga iyo Messi aad jeclayd rikoorkiisa inuu jibiyaa la yiri macnaha. Yaa taa waa taa. Marka Brian asaga Alvarez baa wareerinaya oo dhahaya anigu waan tegaya haddaan boos laysiinin. Marka Alvarez inkastoo Sacuudi ma soo ku faraxsanaya yiri, laakiin anigu boos baan rabaa. Isagoo Guardiola wuxuu muuqdaan isku goodinayaan. Ninkaana Brian hayay Ederson madaxa ka xanuujinaya, De Bruyne arrinkiisa wuu xasiliyay inuu joogaa la filaya. Marka Pep waxa weeyaan ninkan laba season kooxda joogo 36 gool buu dhaliyay kooxda. Haaland buu ka dambeeyaa, marmarka qaar waxa weeyaan waa la fariisiyaa, laakiin 4 sano jirkan waa shaqaysa isagoo yariis ah. World Cup ayuu haystaa uu ku guuleystay 22, Copa America haystaa, FA Cup, Champions League, laba Premier League-na wuu qaaday. Marka ninkan wuxuu isleeyahay amaad meelo kala raadsataa, wixii baad ka qabsan kartaa waa ka qabsatay. Taa waa taa. Jurgen Klopp wuxuu saacad ugu dambeeyay u diiday England inuu wuxuu biyo diiday gebi ahaan meesha ka saaray in England tababar noqonayo. Waxaa ninkan uu sheegay gebi ahaanba in uu waayihiisii manageralka uu over yahay oo gabagaboobay. Waxaanu ku faanayaa banoonigan intaan kasoo qabsan karto ka qabsado uu leeyahay, maxaa yeelay waxaan soo maamulay runtii ya kooxaha ugu fiican dunida ayaan tababar usoo noqday. Marka ninkan waa diiday Ingiriis inuu qabto. Midda kale, Arsenal wararkeeda, Real Sociedad durba waxay doonatay bedelka ciyaaryahanka Merino. Saacad ugu dambeeyay Real Sociedad waxay ka doonatay PSG ciyaaryahanka la yiraahdo Carlos Soler inay ku bedeshaan bay doonayaan Merino, kaas oo la sheegay Arsenal inay qarku saaran tahay in heshiis ay la gaaraan. Arsenal isbuuc gudahoodu Calafiori ay dhamaystireen, iminkuna Merino ay dhamaystirayaan oo khad dhexo still wariyahan Janis u haystaan soo dhowr iyo 20 maalmood suuq qaarsano. Taasna waa taa. PSG waxay noqotay le wada Portugal, waxa weeyaan João Neves oo hadda 76 milyan ugu biiraya meesha waa arkayso wada Portugal bay noqdeenoo. Taasna waa taa. Xilli sidoo kale caawiyihii tababaraha Manchester Steve McClaren uu ka baxay Manchester, wuxuu noqday tababaraha Jamaica uu noqday. Wuxuu is yiri meesha waa holonooday Ruud van Nistelrooy balala kaysan waa arkay waa deeyay. Ciyaaraha Olympics-ka ragga inay sideedamaad ay joogaan, kuwa gabdhahana sideedamaad ay soo gaareen. Brazil iyo Faransa isku beegmay, halka ragga isku beegmeen Argentine iyo Faransa isku beegmay, Brazil iyo Faransa gabdhaha isku beegmeen, walow shalay Marta ay oysay markii Rosa lama filaan ay ku qaadatay. Hadda haddii ciyaarta la reebo, waxay noqonaysaa markii ugu dambeysay xulkeeda inay u ciyaartay bay noqonaysaa. Sanadkan ugu dambeeyay ciyaaraha shal waa furtay, xataa garsoore celceli waayey. Soo markii ugu dambeeyay buu siiskan u ahaa Real ku baxday runtii. Bal hadday soo baxdo waan arki doonaa, kolley uma badna inay ciyaari doonto. Spain iyo Colombia ayna isku aadeen, USA iyo Japan, Canada iyo Germany. Waar asxaabta, nabadgelyo.